Puntland waxay u socdaa waddada horumarka iyo nabadda. Waxaan u rabnaa dadka inaan ku jihayno inay dalku gaaraan doorasho qof iyo coda oo dimuqraadiya lagu dhammaystiro, in horumarka waxbarashada iyo caafimaadka adeegyada bulshada la hormariyo. Horta shirkan waa shirka jihaynta dowladda Puntland. Wuxuu uga dhigan yahay dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa shir weyn oo muhiim ah. Shirkan waxaa lagu falanqaynayaa, looga doodayaa, lagu soo bandhigayaa 5-tii sano u dambeysay waxaa dowladda Puntland u qabsoomay qaybaheeda kala duwan. Halbeegyo iyo halcabir bay leeyihiin waxqabadkaas. Waxay jaantus u noqonayaan 5-ta sano soo socda meesha loo socdo. Mar haddaan ognahay wixii 5-tii sano u dambeeyey la qabtay, waxaa kaloo lagu qorsheynayaa 5-ta sano soo socda jihada la aadayo, waxyaalaha dowladda hortebinta u leh, sida loo kala horumarinayo, qaabka loo qabanayo, sida loo wadaagayo shaqada, caqabadaha taagan oo xalka u baahan in loo helo, iyo sida dadka reer Puntland loogu adeegi lahaa. Ujeeddada u dambayso aan rabna shirka inay ka soo baxdo waxaa weeyaan inay ka soo baxdo dowladnimo dadka reer Puntland ay u caddahay waxay dowladdu qabanayso, adeegyada dowliga ay cad yihiin, la isla xisaabtami karo, accountability leh, dadkuna ay qaadan karaan doorkii ay ku lahaayeen dowladdooda. Marka
Waayahay, marka jihayn laga hadlayo, dadku waxay isweydiin doonaan xaggee loo jihaysanaya Puntland, xaggee u socotaa?
Puntland waxay u socdaa waddada horumarka iyo nabadda. Waxaan u rabnaa dadka inaan ku jihayno inay dalku gaaraan doorasho qof iyo coda oo dimuqraadiya lagu dhammaystiro, in horumarka waxbarashada iyo caafimaadka adeegyada bulshada la hormariyo, in lagu jiheeyo dowlad wanaag, isla xisaabtan, in lagu jiheeyo dhaqaalaha kor in loo qaado oo dhallinyaradeena shaqo abuur loo sameeyo, oo khayraadka aan haysano waddanku uu leeyahay, hadday tahay badda iyo beeraha iyo xoolaha, in laga faa'iidaysto. Khayraadka ugu horreeya waa khayraadka dadka. Dadku khayraadkay ka mid yihiin, aqoontooda in laga faa'iidaystay, khibradooda.
Ugu dambayn, khilaafyada federaalka iyo Puntland beryahan wuxuu saameeyey dhinacyadii xitaa cibaadadii xajka. Ma xaliseen arrintii xajka oo ma isku afgarateen mise weli waa taaganta?
Arrinta xajku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka dowladda federaalka ay ku haysa dadka Soomaaliyeed. Hadda caqabadaha jira qayb ka mida weeye. Marka waa caqabad sideeda u jirta taas.
Marka xal maxaa dadka reer Puntland ee rabay inay sanadka soo xajaan, maxaad xal u haysaan?
Dadku waa xajinayaan. Waxaan maqlaya dad dhahaya xajkii baa la joojiyey. Annagu marna xajkii baana joojin, Puntland xajka mana joojin, lagamana diidin. Waxaan ka hadlayna waxaa dadka in xajka loo fududeeyo, adeegyadooda la hagaajiyo, waxay dadka muwaadiniinta soo xajinay u baahan yihiin oo beydka alla aadayo loo fududeeyo, wixii caqabadoo jirana talo laga yeesho. Taasay ahayd.
Aad baa umahadsantay, wasiir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.